Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararka goordhow naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in laba qarax ay ka dhaceen isgoyska Sayidka iyo Siinka Dheer ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbad sanadeedkiisii waxa uu ka horjeediyey xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland. Xildhibaanada aqalka sare ayaa waxa ay sheegeen in mooshinkii laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya haddii lagu qaban waayo waqtigii loogu talagalay inuu buri doono. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukunno kala duwan waxay ku riday shakhsiyaad galay dembiyo kala duwan. Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntlandna waxaa lagu qabtay shir looga tashanayo heerka fulineed ee loo marayo qorshaha horumarineed ee maamulka Puntland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ayba ka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.